Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Jubbaland ayaa deegaanka Luglow ka hirgelisay mashruuc biyo laga soo jiidayo webiga Jubba qarkiisa si biyo nadiif ah dadka deegaanka ku soo barakacay u helaan. Wasaaraddu waxa ay barnaamijkan ka shaqaynaysay muddo, iyadoo qorshuhu ahaa sidii bulshada halkan ee haraadan dhibta ay uga bixi lahaayeen. Sida ay dadku sheegeen, waxaa dhici jirtay in ay biyaha u doonan jireen webiga oo saacado u jira, ayadoo laga yaabo in ay jiraan kuwo kale oo aan awoodin in ay arooraan maadaama aysan gaadiid haysan. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay mashruucan kana qabsoomay xerada barakacayaasha ee Ceel Jaalle 1 ayaa waxaa ka hadlay Guddoomiye Sheekhay Sanweyne Xasan, asagoona ka mahadnaqay.
Waxaan nahay guddoomiyaha Ceel Jaalle 1, wasaaradda biyaha iyo tamarta. In badan bay ka soo shaqeysay sidii barakacaas uu ku cabi lahaa. Maantana waxay marka noo sameeyeen ceelal saddex ah oo naga xigaan dhanka webiga. Waa lagu xarag jarayaa meesha, macnaha meeshii dhaqaalihii la geliyey iyo faa'iidadii laga helay iyo cabitaanka maanta lagu xarag jarayaa. Waana soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihiin wasaaradda. Barakac lagu laabo 3000 iyo buybo weeyaan. Marka in badan baa waxaan malaya booyado fara badan wasaaradda ay u keentay. Marka hadda in laga koro oo laga lacagahan fara badan kharash in laga badbaado ceesha loo sameeyey. Marka haddana insha Allahu tacala way ku guuleysteen. Annagana saaka waan faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Injineerka guud ee wasaaradda Ibraahim Xasan iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Qase ayaa iyaguna madasha kelmado ka jeediyey, waxa ayna ka sheekeeyeen marxaladihii iyo juhdigii laga soo maray.
Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay dadka soo barakacay ee weliba soo barakicisay abaaraha in maaragtay biyo loogu deeqo. Waxaa inta badan mushkilad noqotay in la yidhaahdo water trucking dadka lagu gaaro. Water truckingka ama biyo dhaaminta xal ma aha, waana qaali, wax laga bixi karo la wadi karo ma aha. Saa darteed baa keentay wasaaradda xal in la keeno, xalkaas oo ahaa in biyo rasmi ah oo xal waara ah oo bulshada ku filan in loo keeno. Budget ahaan iyo saan u bilownay macquul nooma aheen inaan dhammaystirno. Saa darteed wax dadka gaari karo markaas ayadan laguna horumarin kara in aan ka shaqeyna muhiimadda ay ahayd. Waxaan qodnay saddex ceel gacmeed, system dhammaystiran aan u dhisnay. Systemka dhammaystiran wuxuu xal u yahay, faa'iidana u yahay ciddii dambe hadhow dambe budget hayso ama wax kusoo darayso inay u fududaato inay wax ku dari karto ay ku darto meeshaas ayada. Waxaana targetkeena uu ahaa markaan bilaabayna mashruucan 3000 oo qoys in biyo la gaarsiiyo oo Luglow IDP-da ka mid ah. Alxamdulillah, maanta waan ku guuleysana fursadda iyada ahayd, waana xarig sharnay biyihiina maanta bulshada way isticmaalayaan, waa idinka arkay biyaha bulshada dhaansanayso. Marka waan ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan intaan iyo in ka badan inaan sii wadno waan jecelnahay. Xalka ugu dambeeya ee biyaha bulshada ay ku heli doonto Kismaayo iyo nabaaxigeedan waxay noqon doontaa biyaha Yuntooy ee haddaan kasoo wadna mashruuciisa almost gabagaba uu yahay. Taasaana maaragtay xalka ugu dambeeya ee rasmiga biyaha bulshada lagu gaarsiiyo noqon doontaa.
Maanta waa maalin muhiim u ah wasaaradda biyaha. Runtii waxaan ku sugannahay deegaanka Luglow oo ay ka mid yihiin deegaano dhowr ah oo Ceel Jaalle 1 iyo Ceel Jaalle 2, Istanbul iyo Buulo Bartire. Waxaan u joognaa xarig jarka mashruuc muddo waqti ah oo kasoo shaqeynaysa wasaaraddu, kaas oo ahaa in dadka deegaanadaas degan ay ku helaan biyo nadiif ah, loogana raysto biyo dhaamintii iyo wixii loo sameyn jiray. Wasaaraddu waxay muddo dheer ka fikiraysay dadkaas sidii loogu heli lahaa soos biyo fiican ay ka helaan. Ilaahay maadii waxaa suuro gashay inaad deegaanada hoos yimaada Qaamqaam laga helo biyo ceelal ah, sidaas darteedna go'aan lagu qaato in loo soo jiido ceelashaas. Maanta waxaa dhammaaday soo jiiditaankii biyihii, dhammaystirkii, xiritaankii iyo dadkii maanta inay helayaan biyo macaan oo deegaanada kale haysanin. Ciddii wasaaradda ka caawisay ay ugu horeyso hay'adda UNICEF waa uga mahad celineynaa. Wasaaradduna waxay ku guuleysatay mashruucii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah Waxayna ballan qaadaysaa sidii hore u ballan qaaday inay deegaanada kale ee u baahan biyahan oo kale in isla mashruucan oo kale laga hirgeliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasaaraddu sidoo kale waxay ka shaqayn doontaa inuu mashruucani uu jiro, dadkuna biyahaas ay si fiican u helaan oo joogto ah, mar walbana aan ka shaqayno jiritaanka mashruucan oo kale si uu u noqdo mid guuleysta, dadkuna ay ku xasilaan ay ku degaan. Injineeradii ka soo shaqeeyey ee wasaaradda waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo saaxiibadii nagala shaqeeyeyna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Deegaanka Luglow ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, isla markaana ah halka Jubbaland u asteysay barakacayaasha gudaha iyo dadka ay abaartu saameysay, ayaa waxaa ka taagneed xaalad biyo la'aaneed. Si kastaba, biyaha laga soo jiiday webiga Jubba qarkiisa waxaa ka faa'iideysan doona qoysaska barakacayaasha ah iyo qaar kale oo iska danyar ah kuna nool kaamamka kala ah labada Ceel Jaalle, Istanbul iyo Buulo Bartire. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, Telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.